Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa muuqaaladeenii ama vlogyadii aan ka sameyneynay Muqdisho. Alxamdulilah, waxaan hore idinkugu soo bandhigay muuqaalo muuqaalkan ka horeeyay ee ku saabsanaa wadadan Afgooye ilaa Ex Control. Marka muuqaalka ugu dambeeyay wuxuu noogu joogay oo isugu kaaya dambeysay meeshaan hadeertaan aan taaganahay oo ah saldhigga Afgooye. Muuqaalkaas waxaan u malaynayaa wuxuu nooga soo bilaabanayay jaamacadda beeraha ilaa intuu ku ekaa laamiga. Inta inuu ku egyahaan idiin sheegay oo waa sida saxda ah. Meeshaanuu laamiga ku egyahay, laamiga intuu ka bilowdaa ilaa wuxuu tagaa Ex Control Afgooye, oo weliba iskooskana ma gaaro, meel dhexuu ku egyahay oo gawaarida ay ka jijiiroodaan. Ayada xitaa aan idiin soo duubay. Alxamdulilah, marka meeshaanu nooga sii bilaabanayaa muuqaalka xigay oo kaa daba socday xaafadaha Afgooye qeybo kamida. Waxyaabo badanaa ku arki doontaan, nala socda insha Allah. Meeshaan waxaa la yiraahdaa ama aada u jeedaan inay noosoo muuqato buundadii ama webiga Afgooye. Markaa buundada saaran tahay, webiga hoostaadaa ka arkaysaa, waa wada taqaanaan. Qoryahan gawaaridan ay la taagan yihiin dhuxusha kuwii laga sameynayo waaye ama caadi loo shidanayay. Alxamdulilah, waa kasoo baxnay. Hadda waxaan taagannahay ama aan ku soconaa oo aan afka u saarannahay, noona bilowday muuqaalkii aan rabay inaan idinku tusiyo xaafado kamid a xaafadaha Afgooye. Hadda meeshaan aan joogno waxaa la yiraahdaa Mukayga. Koley Mukaygaa la yiraahdaa. Dhinacan dhan, dhinacyadan dhan beeraha naga xiga. Beeraha waxaa idinkaga aadan geedahan aynaan beeraha la arkeynin. Anigu qasadkayga maaha hadda inaan beeraha idin tusiyo. Beeraha insha Allah mar kaleeto gooniyaha idin tusin doonaa, laakiin ahama shay waxay tahay inaad jidkaana aragtaan, jidkaana taariikhdiisa inaan reebo, laano jidkan waa jidka Shabeellada loo aado oo gobolada dhan loo aado, muhiim ah, halbowlo ah. Insha Allah waan rajeyneynaa inuu asagana dhismi doono. Waana jid weyn ee aada u qurux badan. Markii la dhisana kolley dhismihiisa uu aada usoo bixi doono. Weli meesha aan ku guda jirno waa Mukayga. Magacyada hore oo aa u taqaanaan haddaad haddii jiraan nala soo wadaaga insha Allah, kommentiyada noogu soo qora. Laakiin hadda sidii la yiraahdo ama dadka jooga ay u yaqaanaan waa Mukayga, waa Mukayga Afgooye, Shabeellada Hoose. Xaafadahan oo dhan ilaa horeydaas Mukaygaa la isku yiraahdaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Dhulkeenu inaba caadi maaha, wax ceebana ma laha. Xaafadaan usoo leexanay. Xaafadan Buundayarayay yiraahdaan dadka degan. Webigay dhinacan ka martaa. Mukayga laftirkeeda waa la yiraahdaa. Bal Buundayari aan isla aragno sida ay tahay bilicdeeda. Anigu ismaba aanan oranayninba Afgooye xaafado kamida oo dhisan baa jira, laakiin wallaahi maasha Allah, Xamar dhexdeeda xaafado badan ay ka qurux badan yihiin baa jirta oo si fiican ay u dhisan yihiin. Kole hadeertaan anagu waxay noo tahay gobol, ma ogtaha, ma magaaladii Sooma ma ka tirsana Muqdisho, Shabeelladay ka tirsan tahay xaafadan. Maadaama Shabeellada ka tirsan tahay, haddana waa xaafad caadiyahoo dhisan. Kolley roobku markuu imaado meeshaani dhoobeeyay noqotaa, carada waa madow. Dadku aad bay xilliga abaartana ugu dhiban yihiin, xilliga roobka laftirkiisana ay ku waxaysan yihiin. Sababtoo tahay markay abaar tahayna waxa waaye dhulkan aan arkayne boor Ilaah baan ku dhaartay, midabkaaga iyo dharka aad wadataba uu isla markii isbedelayo. Mara cad horta ma haweysan kartid, leanno boorkaa kala duwan. Boorna waa boor hawo ah oo cad, midna waxa waaye boor wasaq wata oo cara madow ah. Carada marka maadaama meeshaan Shabeellooyinka ay tahay ee caradeedii madowdaha, waxaa dhacaysa markay abaarta tahay roobkay ku roon yihiinba, ilaan roobka marna waa dhiiqo, dhiiqada waa laga tiltilaabsanayaa, marna waa normal, waa wax wasaq iyo bahalkii ma lahan. Laakiin markay abaarta jirto oo roobka uunan jirin oo bilaha qoraxda lagu jiro, dabeesha ka kacda dhulkan, xitaa markaas haddaan faloo kasoo sameeyo, waxaad arki lahaydeen derbiyadan midabkooda wuu isbedeli lahaayeen, dadkana way isbedeli lahaayeen. Caradaas aa ujeedaan caradii bacaadka aheyd oo gaduudneed ma ahan, waa caro madow. Hadday korkaaga ku dhegto ama maryahaaga ku dhegto, midabka bedeleysa. Dabeel markay jirto marka xaafadahani waa halis. Mooto hadday soo marto, meeshoo dhan waxay noqonaysaa uuro oo madooba camal, oo maxaa la yiraahdaa, sababayne maritaanka ayada mareyso mootada iyo dabeeshi. Markay isbiirsadaan waxaa kasoo dhexbaxaya caro madooboo bidaysa ee korkaagana ku dhegeysa, midabkaagana ku dhegeysa. Xilliga laakiin roobka badan uusan jirin oo hadda xagaayaa lagu jiraa, roob yaryar baa iska imaanaya, wax yar kadib wuu iska tegayaa. Markay saan jawiga uu yahay macaan waay, maasha Allah waay. Mar walba jawiga iyo xilliyada Ilaahay aad bay u macaan yihiin oo Ilaahay baa noo dooray xaalad walba. Laakiin xaaladaas sida ay noqonaysaan idiin cabirayaa, ma aha inaan cimilada wax ka sheegaye. Waxa aan sheegaya, aan rabo inaan idinku macnaha aan tusaale idinkaga dhiga, waxay tahay xilliga qoraxda jirto jawigeeda sida uu noqonayaan idiin tusaaleynayaa maahane. Jawigu mar walba wuu macaan yahay oo hawadan Ilaah baa keentay. Dadku waxyaabo badanoo waxaa jira afkooda kasoo baxa, laakiin aynan dareemeynin dembiga ay u keeni karaan. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo maanta maalin xun waay, waa qalad. Maanta maalin xun maahan, maalinta Ilaah baa abuuray. Inaad marka maalmihii Ilaahay abuura aada ceyso waa qalad. Waxaa kaloo qalada inaad tiraahdid cimilada maanta ma fiicno, hawada ma fiicno oo way xun tahay. Yasubu dahra wa ana dahru, xadiis baa ahaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xitaa lagu yiri, maxaa la yidhahdaa, dadku waxay Ilaah bay caynayaan, sidee Ilaahay loo caaya? Inta la yiri, Ilaahay uu yiri waxay caynayaan zamanka, anigaana zamanka ah oo zamanka Ilaah baa sameeyey. Zamanka hadduu kugu qaabilo xaalad adag iyo xaalad farxadeed intaba Ilaah baa abuuray. Adigu marka zamanka waxba ha ka sheegin, cimilada waxba ha ka sheegin, Ilaah baa abuuray. Laakiin waxaan idin tusaaleynayaa sida ay noqonaysa xilliga ay abaarta tahay, in zamanka la caayo, maalmaha la caayo, waqtiyada la caayo, wax xun laga dhigo sharci ahaan waa wax mamnuuc ah ee aan banaanayn, aadna u adag. Xaafadan Buundayarey, Mukayga intaba waa laisku yiraahdaa. Barasho wanaagsan. Haddiinaan aqoonin waad barateen, haddaad taqaaniinne kommentiyada kusoo qoro magacyo kale hadday lahayd. Hadda haddii magacyo kaleeto intaan ka duwan loo yaqaano, taariikhaha aad ka xusuusatiin, intaba kommentiyada kusoo qora. Annagana waxaa idin leenahay inta awoodeenii karaankeena ahayd intaan bay ahayd, waan idiin soo bandhignay, waan idin tusinay, falilaahi alxamdu walminna. Muuqaalkuna inuu intaan ku ekaan doonaan rajaynayaa. Meeshaan aaday u adag tahay mootada sida ay u mareyso, waa kudadkaas aa ujeedaan oo jagjagta badan leh. Meeshaas naga sii horeyso way kasii daran tahay. Marka muuqaalkii oo dhan wuxuu noqonayaa wax kariir ku furan yahay, idiinma dhammaystiri karo. Wasalaamu calaykum waraxmat.